Bal anigu maan arag inantayadii oo mukhubaarad shidaysa ayaan mikrofon soo qaadan u hambalyaynaya. Xaaraan caleeg oo wallaahi ah, waa gubaya, iyadana waan dilaya. Hadday qabsoomi weydo, assassination way jannadaan ku gelayaabe, jannadaan ku gelaya. Islaan berigii dee Siyaad Bareanu yaryarayn, islaan baa la odhan jiray Aaran Dubato. Aaran, aaranka waa garanaysaan de, wixii xoolaa lahaayo Aaran Dubataa la odhan jiray. Hablaha yararee Isaaqee miyiga ka soo baxsadaa ayay qabataa, markaase intay cidiyaa ka gurto oo xinaysaa, saraakiishay u geyn jirta. Aaran masacaa loo bixiyay Aaran Dubato. Caliyaa garanaya carar iyadana mudahe. Talow yay khusaysaa? Talow yay khusaysaa? Ya marka horta halkaasay sheekadu maraysaa saaka, halkaas ayay Soomaaliyay maraysaa. Waxaan kaloo arkaysa laysugu jawaabaya hablihii, dee dadkii baa wasusay oo yidhi: "Waniyo Isaaqa maxaa ku dhacay? Habaar baa nagu dhacay." De hablihii baa naga horreeya, islaamihii baa naga horreeya. Habaar, habaarkaana korandhaqlaa noogu wacan. Ile wax meesha lagaa soo galay wanaad ogaatahay, korandhaqle yaa noogu wacan. Wuxuuna qabtay 6 bilood, 6dii bilood dhegweyne, 6 bilood buu ninkani qabsaday. Waxaan oo dhanna wallaahi isagaa wada, oo bilaahi wada, oo tollaahi wada. Waniga haadiidiina maray sabaysta iyo nacsidan dufanka doonaya ha ku wareegina. Waa koran dhaqle wey, mujrimku ahin waa kuwa dilay, xusbigaa laga qaadaya, revolution buu wadaa. Muxuu doonayaa? Odayga yara Xasan in laga takhaluso. Xasanna muxuu ku baa? Ma haysta dadkiisii, dhibaata haysata. 9 jeer baa Habar Awashi xalaasha ahayd ay xaflada u qabteen oo aad ogeydeen labadanba, labada nimka la ereryanaya laga saaray shirkii hoolkii ugu weynaa wadinkii ogaa, wuu iskaga tegey. Midda kale, ninkii maamulka Ciro waxa uu sameeyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, raggii Habar Awale la soo jahaaday ee korka jahaadka kula jiray, kiiraayina abeesiya miyaad aragteen ee heesaha lagu didiyey soo saaray? Mid Habar Jecloo faqash ah yay soo gashadeen meeshii. Qalin baa loo guurayaa, qufac baa loo guurayaa, qaaxaa laga guur, bal waxaa loogu sheekaynaya ya raggii carruurtooda ku waayey ee ka soo jeestay Ingiriis ee buugga la yidhaahdo, muxuu ahaa buuggiisii Mayal, buuggii Mayal soo daayey. Mayal idinmey, idinmey, waayo ma garanayaan sida wax laysaga celiyo, ma yaqaanin. Raggii kaa celin lahaa yaa Ismaaciil Yare maxaad u dhiibtay? Ma jirto, ma jirto. Marka dee idinkaa u sallaxaya koranka halkuu doonayay, koranka idinkaa lama shaqaynaya de. Soo qabtaan idhi, ha lala xisaabtamo, waa lala xisaabtami waayey. Yaa ciidamadiibuu qaatay, hubkiibuu qarsaday. Idinka idin taalla. Aniga ha dhowto maan maqlayniyo layma sheegin, ma maqlay. Halkan un baanu soo saaraya, waxa waanu fadhaynaa un, ya waanu fadhaynaa. Marka bargahaan nimankaa ka hadlayow, horeaanu idiin ogeyn. Waxaa ku jira Dahabshiil ha dhiganina ya risiq maanac ninku baleeg, ninka si kastaba u weerar, laakiinse wixii Ilaahay halkaa marinaya markaad eegto ayay kugu daranta. Ya eeg sabaysta oo dowladdii Siilaanyo ay xidhay oo
Xadhigga cadaalad darrada ahaa ee xukuumadda Siraayay ula kacday salaadiintayda iyo beeshaydana si gaara aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ka gilgishay suldaanka guud hogaaminayo Suldaan Shariif Ugaas Jabane. Xadhig laysxidho laysugu habran maayo. Go'aankaygu waa kii hore un bur hadday ka qadhaadhahay inaan hantida ummadda, hantida qaranka oo ashqaash gaara loo doonayo inaan ku saacido Inta xusulkay xabaal ka sarreeyo waa ka hadlayaa taa.
Bal hadda eeg.
Waayo keliya waxaanu u igmanahay inaanu cadaalad darrada gaal iyo islaam wixii la dulmayaba haddaanu salaadiinta nahay inaanu
Abaha iyo cadaaladaadaba was. Cadaalad 12 milyane oo gunnaa ayaa cadaalada walahaynu ku wada hadlaynay. Bal waxaa lagu sheekaynaya cadaalad, cadaalad buu ku leeyahy. War waxaasaan na haystaa daba annagu meel walba idinmaanaan gelinti. Waraaqiinni baa meel walba fadhiya iyo cabaadkiinni ayaa wax walba idinkaa haysta. Waa cabaadaysaan, waa shan shan mushaahar noo daaye. De xagee la ysaga daynaya? Xagee la ysaga daynaya? Marka ha la yaabine niman yow islaamka ay, ha la yaabina reerkan. Dadkan si kastaba way u qabsadeen, dad bay heleen, laakiinse mabay arag wax idhahdo war xaggaad ku socotaa, mabay arag weli. Waynala yaaban yihin iminka innaga, annaga wayla yaaban yihin. Iskuul Germaniya buu ka hadlayaa, waa maxay? Qoortaaba la lexlexinaya. Iskuul Germaniya yuu ka sheekaynaya, muxuu Germaniga ka sheekaynaya ayay kuleeyihin. Xeertu alfiya waxaanu ka sheekaynaya waa maxay? Mar hore lagu kala tegay taas, bal in lagu kala tagay inaan naago idinka dhigno waa arki doontaan. Waxaan runta idin sheegaa weli laadiin. War ood weyne idinkuna jeel ka samaysta, aa ku biyogelisaan. Sidaasay ku badisaa edeb iyo anshax bay wallahi yeelanaya. Weliga haad idiin mare.
Suldaanka yaa naga qabtaa? Waryaare, war suldaanka yaa naga qabta? Waryaa suldaanka naga qabtaa? Ya suldaanow, war dowladda iyada inaad maxaa faraca ka qaado oo mise kaayada annaga waxba nagama gelin, muftaaxi baan haysanaa. Waxaanaad ka hadlaysaan
Adeero.
Sanbayste iyo nimankan xaqaylinaya. Dee anagu nimankan waxba meesha gacanta kuma, laakiin tii aan ugu itaalkayaga anagu waxba baanu siinay oo jagooyinkii baanu siinay oo Ciise Muuse waxbaanu dhiibnay oo Sacad Muuse waxba kamaanu qaban oo Kulmiyo maanu eriyeen oo madaxweynahoodii baabuurtii iyo lacagtii qaatay kamaanu daba tegin oo war anagu waxaanu war aayar muftaaxa noo dhiibin. Sababta taa u leenahay laba xaalaba. Horta anagu mid baanu aaminsannahay, beeshan inaanay qaran dowlad iyo adduun ka ictiraafsan ay gaarayso. War anaga iyo kacaan dhalanba waanu ognahay, laakiin kaftankan yaan lagaa heli. Mar uun madaxweyne may tiri, mar uun meesha ma soo istaagtay? Yes. Iminkana waxaan idinka rabaa anigu idinku inaad saaxiga keentaan oo runta isugu timaadaan oo aad tiraahdo war meesha ma shaqaynayso. De haddaanan shaqaynin waayo haddaba aynu fikirno oo baldood aynu keenno, maxaynu ku bedeli karnaa, maxaynu samayn karnaa, laydinka baataa. Laakiin waxaana aad qaylinaysaan ee sabayste iyo sabayste akhritaanka waa la ogolaan, muxuuna waanu ogolaan, ya nin hadhaya ma aha, waanu siinaynaa. Marka waxaasoo dhan isku karkarin kan karkarino waa baldhinacunu Sacad Muusow iskugu beera. Horta mid baaba jirta, Sacad Muuse inaan la loodi karin oo waayo bilxaqiiqa xaqiiqa wadda Soomaali may burburteen. Sacad Muuse iyo Majeerteenba waxay rabaan mooyaane wax kale laguma siina. Waayo waxaan maaha wax imika bilaabmay, way ku ababeen, ku koreen, ku koreen, ku koreen, ku koreen, ku koreen. Marka haddii ay ku koreenna waxa weeyaan xeega xeega si ay u noqoto, ilkana si ay u nabad galaan. Cirana dan iyo muraad kama laha mar hadduu fiiladii fadhiyo. Nimankan Garxajiska ahna waxaanu leenahay anagu war idinku wax kale so ninkan madaxweyne ma aha dalkan waad ka mid baa tihiin, wax kale ha samaynina, mashaariicda soo samaysta. Oodweyne ka hadla wadadeedii, Kalabeyrka ka hadla, Ceerigaabo airportkeeda, meediya ka hadla wadooyinkeeda. Taasna kaadibasho waa loogu galbadayaa, wakti baanu sugaynaa, weli ma kacayno saaxiib, waayo maadaama bahashiina laku yaraa xamanayo, mashaariicdeedu meel bay joogtaa, duruqsi biyo u qod, kan u qod. Marka Habar Jecle iyo Sacad Muusena ha isirgidin iyagu.
Iyagu Hargeysa ma soo geli kartaan iyo ma geli kartid iyo kada iyo ha odhan, midna odhan mayno. Inaad waayo waxaynu ognahay oo reality-ga ah, khiyaaliga iyo wixii waa soo dhammaadeen. Markay soo dhammaadaanna waxa weeya waa bal intaynu ka gaadhsiini karno shantaas sannadood aynu ka gaadhsiisano. Nimanka qaylinaya ee Garxajiska ee Habar Yoonis iyo Ciidagale ee Ciidagale waa fiican yihiin, ee Habar Yoonista qaylinaysana Kulmiyaha laga qaado, Kulmiyaha laga qaado. Waxa weeyaan magaxidan shanta sannadood ha waalato. Anigu magaxidayda ma rabo inaan waalo. Waa customer fiican, meeshan ayagaa soo gaadhsiiyey. Haddana kiiga dambeeyey yeelkadiisa anigu shantaydaa sannadood baan ayuun baa ilaashanaya, mana dhex gelayo buuqooda iyo qayladooda. Nimankan ee Garxajiska ah ee maxaa la yidhaahdaa Cadda Gude iyo Ina Jaabir iyo kor iyo hoosba waan u sheegnay, big mistake baad gasheen. Sheeg waxa idin duubsaday boqorkii shuwaalada idin duubsaday, dhaqankaa maydin lahayn, reeraha maydin geli jirin. Markay soo kala daalaan ayuunbaad adigu markaa adu hambalyeynaysay. Maxaad u kala jeclaanaysaa? Maxaad labada reer u kala labada nin u kala jeclaanaysaa? Ka aamusa. Xataa haddaad Xasan aynu taageersannahay, qalbiga kala socow, laakiin ma taha.
Sax.
Suldaa ama waxaa tidhi dad baa u dhintay. Waray adduunyada dhan waa loo soo wada dhimanay. SNMta way soo dhimanaysa, aaw kuwii dhintay meeye? Maxay ku dhimanayeen? Laakiin fiiri baa la qaraacay, dad baa u dhintay, dad baa loo xidhay. Dee yelkadooda waktigooda waa dhammaatay, hawshii laga lahaa waa la gaadhay. Marka haddii qof dhintayna lama soo celinaye, ka nool ka nool aynu u talino, ka noolla danteena aan ka raacno. Marka Habar Jeclo, anigu waxaan leeyahay buug iyo qaranka dib ugu noqdaa, ya qalin baa loo guuraya, qabiil baa laga guuraya, qalin baa loo guuraya. Heesaha biigka madaxa haydi galo, haydi galo. Hada inaad rawso.
Adeero barga kuwii barga ahaan ku shiray
Ha.
Eeriyada aad joogto
Ha.
ee Habara Wale Sacad Muuse.
Ha.
Mid waa reer Samataroo.
Ha.
Waa ninkii lahaa Dahabshiil yaan la dhigan.
Waan ogahay.
Soo ninka garhka cadle waa caan caan dhalay.
Ha ha.
Waa raggii shaanida.
Warraggan waxa weeyaan bilxaqiiqa waxaan eeg been fakatay ruma gaarto. Ma iminka idinkoo xambabaraysan hayaay reer baa hadlaya babababa. War reerku reerkiina xidhxidhi jiray miyaan ahayn? Reerkan reerkii cuqdadeena geliyey miyaan ahayn? Reerkan reerkii dagaalkeena geliyey miyaan ahayn? Reerkan reerkii SNMta nagu abuuray miyaan ahayn? Reerkan reerkii Siyaad Barre nagu diray miyaan ahayn? Reerkan reerka miyaan ahayn kuwa odhan jiray dumarkaana laga xoogay miyaan ahayn? Reerkii odhan jiray gurina looma ogola soo ayaga may ahayn? Waxaan oo dham soo ayaga may soo keensan. Marka maanta waxa ay ka shakisan yihiin in systemkii uu maadaama xisbiyadiina ay lahayn systemkiina gacanta, waxaanu leenahay inankan Ciro waa inankiinii, waa idiin jilicsan yahay, waa idiin macaan yahay, dheganuglaada. Iminka duruuftana iminka Ciraba ma saarnaba, waa bal idinku waxba la waayi maaye, bal soo kala baxa oo soo hagaajiya. Waan ognahay inaan dagaalna aydin geli karin, meel kalena ayn wax ka tuurtuuri karin, laakiin xamaasadda iyo buuqa waa leedihi. Buuqa iyo xamaasadana anigo anigu wakti uma hayaan dhegaysto, hawlo badan baa iga qabya ah. Ya halkan ay haha soo taagan tahay, maxaan cunaa? Warna nimanka Habar Jeclana waxaan leeyahay, war dadka ma soo gaadhna oo ma soo gaadhaysa? Waxaan ka bax mago maashi iyo wixii safkaystay weligoodba ha buuqeen. Adigu buuggaaga iyo qalinkaaga maxaa Qorilugud ka maqan? Maxaa halkan ka maqan? Maxaa qoro? Waxaan ninkan kula xisaabtanno, waxaasaynu isku eryanaynaa. Ya marka nimankan kale wuxoodu waa iska meel soke, waana kuqaaqiiq bay ka sheekeynayaan. Haddii ay horta nimankan sidoodaba haddii ay meel ay xukumaan ay qurux badnaan lahayd, Jabuuti baa qurux badnaan lahayd. Jabuuti 90% Sacad Muuse xukuma, kaartiyadeedana xaar iyo kaadiba ka dareera. Adeeg qoomiyadda Haddii ay Somaliland dad noqon lahayd, 34 bay systemkeedii ay waday. Marka system 34 sannadood lasoo burburiyo, lasoo nacay, oo Somaliland oo dhan nacday, oo adduun oo dhan la qabsaday, oo wax oo khaniis keenay, oo makhluuq keenay, oo fadara noqday. Daadan anagu marka ma kabkabi karno. Waxa weyn shantayda sanaan joogaya saaxib ya wixii anagu buuq iyo qayle iyo bunja ma jirto. Waxaasoo dhan we know inaana meel loo socon. Anagu waxaanu reeraha aan beentaba ku noolayn. Waxaanu leenahay waa heesaha waa nii heesaynaa, eedin mayna. Markan annagaa wadana waxa weeyaan calanka meel walba waanu suraynaa. Kuwa kalena maalinta qashinka naba dhibayso, waayo haddii ay dal iyo dad laga hadli lahaa 34 sannadood oo naga horreeyey nidaamka lama soo sameeyeen. Marka adduunyadana dee one day Roome laguma dhisin, anaguna one day meeshan laguma dhisin. Wax la dhisi karaana ma jiro. Bila'aadanka ayaa la dhisaa ee dhulka lama dhiso. Dhul inta aadan eeg jagada waxa ka horeysa qofka waa inaad dhistaa. Iminka jaga isma dhisayso, guriga jaga iibsatid ma odhanaysid guri ii dhis, waa inaad adigu dhistaa ood u shaqaysataa. Marka wadana ma dhismo haddaan dad aanay lahayn. Dadkeynuna waxay joosgaraysteen qabyaaladda, nacibka, xumaantada tii ay taasaanaan isku haysan. Iminkana mushkilad ma laho. Sheekadii Muqdisho iyo sheekadii maxaa la yidhahdaa huwanta iyo ayaan soo afjarnay. Adee taa waa la wadi weyne. Markay arkeen in taa la wadi waayey ayay iminka buuqan iyo qaylada keenay. Tanna waanu ognahay, tanna waanu ognahay. Bes Hargeysana laguma hanjabayo nimankaas Habar Jeclana. Dee haddii iska celinaya iska celiyo, waa xaqi. Laakiin anugu mid baan idinkula tali lahaa: nimankani wuxoodu waa u diyaar, waa la qaadanayaan, mana daynayaan, laakiin innagay waqti lumis nagu samaynayaan. Waqti lumis waxay nagu samaynayaan intaad baryaysaan halaala halkan u maray, waaba sheekadoodiiba. Waxa weeyaan waqti sanadadina way soo gurayaan. War hadda aynu riyagan iyo baxlayadan mashiinadan wadooyinka lagu sameeyo iyo aynu jiidano, aynu tuulooyinkeena geysano, oo aynu iskuulla iska dhisano, oo intaa ay buuqayaan hubayo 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 yaa wadani oo wadani ninska hoble, waxaasaynu ku jirayna 2 sano 3 sannadood aynu soo gaadhno. Ila dadkan iminka ayna haystaa way naga horeeya. Magaalo kama hadlayaan, biyo ayagu kama hadlayaan, ayagu iskuul kama hadlayaan, ayagu kama hadlayaan jaamacad, ayagu warshad kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan mushaharadayadii shantaas ayaan ku qayili jirnay maxaa loo jaray. Annaguna waxaan leenahay meesha waxba ma yaalaan. Haddii aad shan qaadan jirtay labaan ku ogolahay. Korkortan baa socda, korkortan ka baysana waad arki doontaan maalin dhow isagoo qoslaya.
Iminkaaba de isagoo Dahabshiil sii gelaya hadda, isagoo Dahabshiil sii gelaya oo lacag loogu soo shubay bay kamarada ku qabteen oo de video ka duubeen.
Eg inaad waxaan eg horta madax dhaqameedow shaqadaadu maxay ahayd? Soo ma ahayn mag iyo mushkilad reer ku dhacday iyo dhibaatooyin reer is haysta? Soo intaa horta maha madax dhaqameed u dagaalamaya, siyaasad ku dagaalamaya abid waxaa la arkay intay madax dhaqameed maxaan cunoo lacag ku dagaalamaya inagu baana laka arkay. Marka wadadii madax dhaqameedku ma maantay leexatay? Maya, may leexan. 34kii sannadood maalintii 91kiiba leexatay. Marka waa maxaan cunaa weeya. Wixii baa inagu batay. Waxa meesha yeelan waa jidii waa wax yar, waxoogaa baanu yaro sugaynaa, waxbaa yaro maqan, applicationaanu dirnay ee wana soo gaara baanu SOS. Intaas markay timaado cid kasta way farxaysaa, way farxaysaa, way qoraysaa. Laakiin raggani waxay u doodayaan ee ka rabaan waxa iyagu ku qayilaan. Ee Habar Jecle iyo Garxajisow, idinku biyaad aan biyo hello oo aynu dawo hello oo iskuulla hello oo inta iyagu haystaan inaguna aynu hello. Horta marka hore markaasaynu isfahminaa. Marka anigu kolay sidaasaan odhanaya, Habara wallan iyo dowladnimo ha ka sugina iyo maamul ha ka sugina, waayo meel baan kaa tusayaa. Laba meelood ba ay xukunka hayaan: Jabuuti oo ay xukunka hayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iska daa, Ismaaciil Cumar Geelle waa kursigunba Ciise, laakiin ilaa iyo ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sareeya wasaarad walba ayagaa haya. Jabuuti markii Faransiisku haystay baa ka qurux badnayd, ka nadaafad fiicneed, ka biyo fiicneed, ka dakhli fiicneed, ka dadnimo fiicneed. Believe me, anigu waxaan ka hadlaya waa wax true story ah. Somalilandna.
Believe me, intii 14-kan sannadood oo weliba ay haysteen systemku maalinba maalinta ka ilaa heer ay gaadheen wasaarad walba laga soo dareeriyey dhowr boqol oo hal reera. Yani markaa horta xukunkoodu waa kaa, xukunkoodu waa annaga mooyaane waxa weyn cid kale ma noolaanayso. Xukunkaas Soomaaliya isku mid yihiin, ila Ilaah baa runta jecel lahaa. Majeerteenka isku mid yihiin. Majeerteen maxay Soomaali u baabi'inayaan? Annaga mooyaane maxay Daaroodka ku haystaan? Annagaa idiin talinayna. Bal u fiirso, Daarood maxaa Majeerteen iyo Daarood maxaa horta ka dhexeeya? Wax maxay Dhulbahanta lagu haystaa? Waa sidaad u istaagtaad nidaamka u samaysatay. Sacad Muuse maxay nagu haystaan? Sidaad idinkoo cod u yeelateen, sidaad wax u fikirteen, waa intaasu. Marka labadan reer.